Sahal.
Ma buuxsamin, dhiilkii ma buuxsamin, iskiriin ma dhaaftee, goormay dhargaysaa?
Waan garanayna.
Dhigato.
Aad iyo aad.
Weeyaan dhulka waxa yimaadaba qaybtayda soo dhigay tiraa.
Aad iyo aad.
Goormay dhargaysaa?
Soo urura, soo urura, soo urura. War soo urura. Soo urura.
Garadaranay ismow warlay goortii kastaba wuxuu guluhu xarrimay adigu galad badatee ee xisho sawkama goyn.
Waa la dhaafay waxa.
Garadaranay ismow warlay goortii kastaba wuxuu guluhu xarrimay adigu galad badatee ee xisho sawkama goyn. Adduunyada gees kastaba ulya baar sixirka keen, dadkana gabigood ku baab, gargaar iyo wehel ka dhigo. Adduunyada gees kastaba ulya baar sixirka keen, dadkana gabigood ku baab, gargaar iyo wehel ka dhigo. Dalkana hantidiisa boob, guryaha dhiso oo badbadi, inay geeridu ku daysiyo ina godka lagugu muso, gadaal baa laga ogaa.
Aad iyo aad.
Dalkana hantidiisa boob, guryaha dhiso oo badbadi, inay geeridu ku daysiyo ina godka lagugu muso, gadaal baa laga ogaa.
Soo urura walaalayaal, soo dhowaada.
Adoo
Waan iska bilaabanaynaa khalaas.
Wanaagii kasmarto xuban ku gabraarate ee habka guulaha ka geli.
Soo urura walaalayaal, barnaamijku caadi maa maanta.
Adoo kuga jiray sabciin wanaagii kasmarto xuban ku gabraarate.
Waa mahadsantahay Nimco Jaamac, thank you. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, waana salaamaya. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunku joogtiin. Jimcuhu waa maalmaha maalmaha ugu khayr qaba. Maalin cadceedu soo baxday oo jimco ka fiican ma jiro ayuu sheegay xadiisyada qaarkood. Maalmaha jimcaha waxaa ka mid ah oo Ilaahay saacad dadka siiye oo ducada aqbalo, saacaddaayoo ah salaada casar kadib intuu dhulku soo madoobaan. Haddaad Ilaahay berisid, Ilaahay ducadaada uu ka aqbalaya. Intay daawanaysa inuu Ilaahay janno nagula geliyo, uu noo dambi dhaafo, cimrigeenna dheereeyo, oo qabrigana uu Ilaahay waasic nooga dhigo, cadaabatalqabrina dhaafa. Aamiin dhaha. Jimco mubaarak walaalayaal. Barnaamijkaygaan kusoo noqonayaa. Horta waxaan ka cudur daaranayaa, aada uga cudur daaranayaa walaalayaal, annakii Facebook saans ku nahay waad ogtiin, waa gabadh hinaastay aan kolba soo sasabayo. Raalli ahaada, marmaran videogayga aan duubo liveka kadib markaaba waa laga saaraa, saacad kadib baa lagu soo celiyaa, whatever. Me waxay tusaa baashadeedu inaa aada u download garaysatiin. Walaalayaal, iska download garaysta, inta kaloo dhan hore uga socda, iska suga. Haddii videogii hore oo kale waa laga saaray, haddana 24 kadib, 4 saacad kadib, 24 saac kadib baa lagu soo celiyay. Ee dhib male, iska suga, ii samranayntaa walaalayaal. Aad iyo aad inata Nabadid TV waa TV-ga quraatay Jabuuti ugu shidan, soo ma ogtiin? Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga intaan u gudbin, Aadan Faarax u gudbin, dhagarqabihii dadkiisoo la gumaadayo, dhiigooga la daadinayo, afka ka aamusnaa, markii ugu dambeysay qotiga la doortana meeshii uu joogay ninka saddexaade wuxuu ahaa gumaysiga Etoobiya ka taliya. Ina Gumeed waa ina Gumeed, laangaabna waa ahlulnaar weejaan. Waxaan sidaa u leeyahay qabiil uma leeyahay, waa ina Gumeed, nin tolkiioo nool, tolkiioo la gumaaday ooda caliyo fulaya oo taariikhda la hayo, gaal ay soo raacaan maa inay Ciise u badheedhin inuu sacabka u tumo. Maantana sida loo bahdilay ee qotigu u bahdilay, waa inan yar oo qeyrkiyo af urayo, hilib qeyriina cunaya. Ina Gumeed Aadan Faarax, nacalat Allah calayk. Dhinacaan uga baxno barnaamijkii. Waxaan wadayaa lacagihii dadka masaakiinta laga dhacay Ottawa.
Waxa weejaan horta Ottawa lacagaha ninkan lagu soo qoray receiptkiisa, receiptka lagu soo qoray ninkan Sharmaake la yidhaaho. Horta ani Nabadid TV ahaan Sharmaake waxaan u hayay shaksi ahaanteeda Nabadid TV ma jiro. Inaad ani waxaan shaksi ahaan ku hayo ma jiro, xumaan naga dhexaysa ma jiro. Xataa walaalka Cawaale Cuncun aniga Nabadiidaan wuxuu ii sameeyey ahayd logogan kusoo geli doono in yar kadib. Iminkan waa doonaya logoga inaan ku tuso walaalka Cawaale Cuncun ii sameeyey. Marka barnaamijkaas kusoo noqonaynaa. Aad iyo aad in adeer Sharmaake, walaalka Cawaale Cuncun logoga isaga ii sameeyey, abaal looguma qabo. Ee waxay ku imataan kaaga sheekeynay. Ma doona isaga inaan kusii dheeraado. Sidii ninkii aad ogsoonayd ee maxay ahaan jiray Cabdalla Cabdillaahi Migel Mowjan, waxaa ka dhexeeya iyo kaa isku dhow shaksi ahaan problem fahmihii. Ma doona inaan kusii dheeraado. Wuxuu ka sheekeynayay annaga wuxuu moodayay dad la isticmaalo. Nasiib darro, conditionkan baan ku xidhnay. Markuu noo sameeyey telefoon bayaa ka qabanayaba, namaba yaqaanaba dadku la dhiilgaraynayo horta aqoonba tuutooyaasha dhinacan iska soo fadhiistay iska hadloon buu noo haysta. Abaal uguma qaba inaadeer aniga shaksi ahaanteeda. Ma adiga sida lay sheegay, sidaad ogsoon tahay, waxaa ila soo hadlay porte-parolka Sam City oo inaanan abtuun nahay, si fiican wax waliba igu macneeyey. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalan oo ila soo hadlay oo adiga saaxiibkaayo walaalkaaya ila soo hadlay. Waxba kuma haystaan ka yidhi. Aniga shaksi ahaanteeda barnaamij Nabadid TV aan sameeyay weligay kama saarin. Dadkeenna waxaa ku batay tuugiinta, dadkeenna waxaa ku batay dadka dhacayaa ku batay. Maxaa maanta dadkeena nanugu horqoorqooracaya? Xataa Soomaalidii kalaa nala yaabtay. Nin hadli jiro oo noo hadli jiro wuxuu ku leey waa dad cadowgooga sacabka u tumay. Yes, it's true, maadaama cadowgoogii iyaba lacagii dadka uga dhacayaan. Waa nasiib darro. Waxaan la yaabay oo kale, walaalayaal, receiptiga aad arkaysiin horta inuu been yahay waani tusay. 10,000 oo bir ma noqoto $10,000 oo US ah, taa waa been. Nasiib darro, siduu ku andacoonaya lagu leeyahay in adeerkay Sharmaake Canfarta ay ashkatayni oo Canfarta haddaa ka baqaysa maxaa lacagaa u ururinaysa? In adeer, Canfar ba haddaad ka baqaysay, waayo lacagaa u ururinaysa? Why? Pourquoi? Anigu muddo gaaraysa 6 sanaan lacaga ururiya oo wallaahi oo bilaahi carabka qoyan beritoola wengegayaa. Cusbayaanna way degayin meeshaan deganay. Canfar markuu hataa deganoo isku building baan nahay. Maalin 4tii subaxnimo anoo salaada subax ka soo baxay, maskiid baa noo dhow, oo isagoo shaqo ka yimid sidaa u eegayo oo iscuncunayo oo dadkaygii dhiiggii xasuusaday qarbiciisa dadkii sidaa loo galay. Weli Cusbayaan baa dhalay odacaliga anoo iscunaya inay takanadana meel kasta waa kaamerado, anoo iscunaya ayuu arkay. Wallaahi been kuma sheega, booliiska stationka nagu dhow buu report qortay. Hadday wax igu dhacaan ninkaan isku buildingnay la socda. Waxaan ii ashkatiyey maa taqaanaa? Tolkay baa ashkatiyey, Ciise Odax Goba, oo ninkan lacaguhu diro dad buu hub iskugu dhiibaa yidhaaheen. Me aqooyaan Maxamed Cawaale, aqooyaan aanu markaan leeyahay fake aqooyaan kanaad naga daba qaadateen maaha, waa real aqooyaan. Horteed markaan waxaan bilaabayu igu waaniyey niyo dadkeennu waa dad xasada, waa dad jalasa, waana runtii. Inaadeer waxaan ku farayaa video waliba, lacag waliba dadkeena u dirtid, video ka duub say proof ku noqoto dhulkan Canada. Videoyaasha waxaan u sameynaa waa proof aniga safetygayga ah. Ano I don't scare nobody except Allah, God. Qofna kama boqo. Inaadeer wakaa iska daa cadowga shisheeye, kuwii sokeeya annaga naashkati oo isku reernahay, welina ceelaya isku nahay. Waxaad ka sheekeynaysaa Odacali Xunoo Qarmuun iyo Cusbayaan ka waran inaadeer. Marka waxuu lagaa qaadi karayo, adu citizen baa tahay, anigu weli sidoo kale citizen bishan baa noqonayaa. Inaad baqdid maaha. Dadkana adiga unbay ku bahdileen, sharaftaadi kaa qaadeen. Oo waxaan farayaa ugu dambeyn dadka Ciisaha ee doonaya wax inay dhacaan, bal inaad erayaal tuugnimo hiddo uma leedihiin, dhaqan uma leedihiin. Wallaahi wabilaa, dadka walaalaheena ee Gadabuursi ee walaalaheena ee jaar aan nahay, walaalayaal, ma waxaad kari weydeen inaad ka qaadatiin tababar, training bay dhahayn? Jaamacadda Camuud faculty dhan baa jira.
Inay tahay universitéga Jabuuti faculté baa jirma, waxaa jira économie, science politique baa jira, informatique baa jira. Wallahi been kama sheega, jaamacadda Camuud faculté dhan bay leedahay tuugsiga. Waxaa la yidhaa ku bilow tuugsi ku dhammee foundation. Waa faculté caadiya Boram, waa la yaqaanaa. Wallahi been nima sheega, ku bilow tuugsi may stafr, ku bilow iyuu Alla wax siiyey, ku dhammee foundation. Wallahi been nima sheega, waa faculté la qaato, 4 sanaa la dhigtaa. Ku bilow iyuu Alla wax siiyey, ku dhammee foundation. Waa faculté la yaqaana, 4 sano quraata la dhigtaa. Maxaa dadka walaalihiin ee jaamacadda Camuud aad u tegi weydeen oo training qaadan weydeen? Maxaa dhacay? Omoa Gada Bursigaa taga, training qaata. Inaad erayaal waa maxay? Xariif baa la noqda, bal resiigana la imanayo, xataa resiig professionala maaha. That's not professional. Waa lifekii markaan samey 4 saaca kadib baa waxaasa soo dhigay madow welina. That's not professional. Marka walaalayaal, aniga shaksi ahaantayda waxaan farayaa dadkan jaamacadda inay tagaan Camuud ee dadka walaalaheena Gadabuursiga. Bal Gadabuursigiisa dhex orday ma arkaysiin? Samaroon baad ugu yeedhin magaca feegaya, anu Gadabuur baan ugu yeedhay, Gadabuursi baan ka dhigay. Gadabuur weejaa magacooga caadi. Waxay leeyihiin, wallahi beni ma sheego, ku bilow iyuu Alla wax siiyey, ku dhammee foundation, 4 sanaa la dhigtaa. Marka bal rag training hana noo siiyo, ree Geediga, ree Kuulka, Badaraxaanta, Bafuur labada. Annagu kuma jirno waxaa cigaalku dad Ilaahay ka boqoo ciisaa nahay, tugsiga ma naqaano. Bal horta kuwa training hala baro, training ina dadka badanka oo dhaca dadkaaba u badan yihiin, training hala baro. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa. Waxaan u sheegayaa dadka ree Ottawa iyo dumarkii lacagaha laga ururiyey, waxaad arki doontiin toddobaadadan soo socda lacagtiinii 30-kii kun ee dollar ee Maraykanka caroos baa lagu galaya. Ma doona inaad sii sheego qofka carooska ku galaya. Kuwii lacagaha niga ururiyey iyaa lacagiini ku caroosaya, waanaad arki doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Taa dhinaca baan kaga baxay. Aad iyo aad walaalayaal, bal waxaan doonaya horta inaan nii sheego, annaka Nabadid TV muddo in gaadhaysa dhaqankoo la bedilayo, taariikhda Jabuuti oo la bedilayo, dadkeennii halgamaayaashii oo la baabiinayo, dikadihii halgamaayaashoo la baabiinayo, odaygii Faaraxaad ee geesi geesi ka tegay ahaa, buurtii la odhanayay Faaraxaad oo sitee Hodan laga dhigay oo magacii lagu bedilay Khadra Habeeso hooyadeed, riiddii Ciise oo laga qaaday, riiddii Xumed laga dhigay, dhaqankii islaantii Araweele ee Ciise aniga edaday hayd oo la bedilay oo laga dhigay islaan ahaan jirta dumarka karaysa bej amba salob reer Jabuuti u yaqaanaan ee ahaan jirta TV-ga laga soo saaray hablaha yar ee kolba tu Cusbayaana, tu Ciisaa, tu Caraba, tu Odacaliya la tutusayay. Annagu dadkiina tuse ee baabiinay iyaan waxaayoo dhan ahayn. Waxaana nii sheegayana 4 sano horteed, 5 sano horteed, 6 sano horteed iyaan ka hadlaynay waxan aan annaku ni tusnay. Walaalayaal, mid qudhaataan nala fahamteen horta, mid qudhaataan nala fahamteen, ta qudhaataan nala fahamteen weejaan Jabuusiyaanka feega ee Cusbayaanka ku shaqaystaan. Taa waa nala fahamteen. Tani kalena walaalayaal u fiirsada, taariikhdiinii baa lasoo gumaadayaa, dhulkiinii iyaa lagu soo socdaa. Bal maanta u fiirsada, waxaa lay soo diraya kolba midiyo inaad arkayo waa nin fiican ma doonayo igu soo celina Cabdo Blog iyo wax ka hadlaya Ugaas. War aniga Oda Caligu is the same. Oda Caligan aniga wadda waa isku kaymid, qof fiicanba ma kama aaminsan yihi. Wallahi billah, qof fiicanba kama aaminsan yihi. Inagu dadkaabaa isku waashiin, dad waxba hayn. Marka waxa nasiib daraa waxa aan muddani tusaynay iminka ayar ayar usoo arkaysin. War waxaa la rabaa dalkan inaa ninaga qaado oo la yidhaha terre de rencontre des échanges. Waa la iskugu yimidi. Magaca Ciisanimo, Ciisanimo waa nabur. Magaca Cusbayaanka waad ku hadli karaysaa, magaca Odacaliga waad ku hadli karaysaa. Taa waxaa caddaynaya aan doonayaa inaan ni tuso intaan staafkayga kale u gudbin aqooyaan Maxamed Cawaale oo si fiican u dhigaya. Walaala, waa barnaamij weli isagu wuxuu weydiistay 4 midhidh amba 2 midhidh inaan shido, maadaama xigmadda ku jirta aan anigu dhegaystay dhalinyarta futureka inat. Annagu halkan waxaan usoo fadhiisanaa walaalayaal, uma soo fadhiista anigu waktigayga, Ilaahay waa igu ogyahay. Waa maalin Jimcaha, 30 minid horteed baan shaqadeedii kasoo baxay, waan tukaday, lifekaygaan soo galay, because anu dhinacan waxaan soo galaa dadkayga. Weli toddobaadkii 2 cisho way igu badan tahay, cisho qudhaataan jeclahay. Waxaan usoo galaa dadkayga inaan anfaco, dadkaygaa dhibaataysan galbeedka, dadkaygaa dhibaataysan Jabuuti iyo dadkaygaa dhibaataysan Saylac Lughaya State amba deegaankeena Guban. Falastiiniyiin baan noqonay, meel waliba nana eryanayaa. Waxay taa ku dhacday annakii baa kala sii jeednaa.
Markay dadku majority inay kala sii jeedaan, minority yar yaroo cusbayaana nagu ciyaaraya oo dalkeena marti ku ahaa ee guriyaasha nooga shaqeynaya, furunka iibinayay ayaa maanta kugu ciyaaraya. Oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Marka taariikhdeena la doonayo inaan la bedelo ayaan doonayna, walaale, inaan daawsino. Annaku dhinac noocan u fadhina, dadkayga wax inaan tarno, wax kale uma fadhino. I don't need you inaad jeclaatid, I don't need you inaan ku jeclaado. Bas haddaad Ciise tahay, waxaan anu ku hadlayo dhegeyso. Hay jeclaan, maba doonayba inay jeclaatid, wax haweenka hayn. Inta kale i dhegeystuun. Waxaan leeyahay inay run tahay, inay beentahay waad arkaysin. Bal ila daawada aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga ku salli, allahuma salli calaa
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa anigoo Maxamed Cawaale ah. Waxaan maanta aan ka soo hadlayaa magaalada Ottawa. Waa bisha oo bishii afraad 10-keegii amba April amba Abriil 10-keegii 2016-kii oo taariikhda masiixiga. Waxaan doonaya inaan ka hadlo horta maanta. Waxaan haddeer taataabtay waddanku siduu ku dambeyn doono. Waddanka maanta Jabuuti muxuu ku dambeyn doonaa? Maanta oo la leeyahay election buu helay, wuxuu helay ma jirto. Waa election la boobay, waa election maarata dadkii la dhacay. Maxaase yeelay dadku oo isku caloolahayn weeyaan. Marka waxaan doonayaa dalka maanta in lala wareegay, wax yar baan doonayaa dadka inaan ka tuso. Tusaale waxa ah, maalan waxaad eegtay marka dadka la doonayo horta in dalka laga qaato, dhaqankaa laga bedelaa, cabsi baa la geliyaa, taariikhaha laga baabi'iyaa. Matalan ka soo qaada buurtii Faaraxaad, buur Belbela ayaa la odhan jiray Faaraxaad, Allah yarxama odaygii Faaraxaad. Waxa aqlaa laga dhisay, waxaa loo bixiyey Siite Hodan. Hodan wa ayo? Hodanay maxaa tahay? Maxaa dalka u qabatay? Hodanta lagu bedelay odaygii Faaraxaad maxay gudatay oo loogu bedelay magacii Faaraxaad? Horta hodan luqadda Soomaaliyeed waa qani. Qani luqadaha maaragtay qaalaad rich amba rish baa la yidhaha, laakiin reer barigaa la baxa, annagu lama baxan. Reer bariga yaa la baxa oo xagga iyo waqooyigiiba lala baxa. Reer galbeedku haddaan anagu nahay, hablaheenna Hodan uma bixin. Marka Hodan xaggay ka timiday oo wa-ayo in la isweydiiyo wey. Maxaa Hodan loo yidhi oo loo bedilay Faaraxaad? Waayo waxaa la rabaa Faaraxaad dadka uu ka soo jeedo in la tirtiro. Tusaale kale inii raacinayaa oon jecelahay inuu wax inagu dhaliyo. Dekad waxaa jiri jirtay, amba siday u yaqaaniin reer Soomaaliya waddo. Iyagu qudheedu way dhegaystaan cajaladaheega, way dhegaystaan si iyagu qudhooda u fahmaan, waayo beenaa laga dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar qof qura qof kaloo dhaama ma jiro, waxaabaa laga dhaadhiciya. Kartisiis, xaafaddii Kartisiis, dariiq baa mari jiray la odhan jiray Riidda Ciisa. Rii Xumed baa lagu bedelay. Iyo dhibtay Riidda Ciisaa oo Xumed loogu bedelayaa? Waayo waxaa la diidayaa magaca reer barya haddii lagu bedelo dadku way fahmayaan baa laleeyahay. Marka magac Canfareed baa lagu bedelay, oday Canfareed yaa Rii Xumed layidhi. Waay marka Riidda Ciisaa looga ordaya. Walaalayaal, ujeeddadu waxa weeye, waxaa la doonayaa in dalka si yaroo dhib yar leh nin iga hoos qaado, hadhow toole in la yidhaahdo qaxooti baaba tiinba waddanka, inigu waaba timaadeenba, amba Etoobiya amba Soomaaliya ad ka timaadeen. Sidaa ujeeddada laga dan leeyahayna dhallinyarta soo socotaa loo dan leeyahay. Maxaase dee taa keenay? Waa dadka shacabku marka la kala jebiyo, marka isku caloolahayn. Marka shacabka reer Jabuuti aan la hadlaya, toos baan doonaya inaan ula hadlo. Haddii adigu aad ka gelgelan weydid hebel kani ree hebele ee tolkayaan anu raacaya kanaan ku xidhanayaaye, maaha afar meel wala joogto reer Jabuuti isku calool maaha. Dadku haddayna isku calool ahayn, ay dareen qura wala lahayn, way baaba'aan. Anigu ujeedadeedu waxa weeyaan in dadka reer Jabuuti la bedelo mindset, waxa la idhaha mentalityga dadku se u fikiraan. Waa inay wax ay jiraan ku deeriyo oo ku kiciya. Aniga waxbaa i deerinaya oo kicinaya.
Waxaa ka mid a buurtii Faaraxaad oo Hodan loo bixiyey. Maanta laga bilaabo inaad tidhaahdiin ba Cité Hodan maaha, Cité Faaraxaad inaad tidhahdiin weyaan. Waayo, ujeeddaa laga leeyahay, waxaa la doonayaa in lagu baabi'iyo, dareenka laga baabi'iyo. Haddii markaa shacabka reer Jabuuti siiba marka la doonaya dadka in la baabi'inayo, dhallinyartaa la weeraraa. Dhallinyarta see lagu laayaa? Waxaa lagu laayaa bilaa cilmi baa laga dhigaa, bilaa shaqa laga dhigaa. Marka amba way tuugsadaan oo meelahaabay ay maaragtay shaxaad baa la yidhaha, waa sadaqadii baa shaxaad la yidhaha yaa iminka loo bixiy. Maxaa ereygaa, maxaa dadka loogu soo tuuraya? Waxaa la diidayaa in dareenka laga qaado, uu qofku dareemin waad baryootamaysaa amba waad sadaqaysanaysaa. Marka waa shaxaad baa la yidhaha, waa shaxaatamaysaa. Waa waxyaalaha ay dadku adoona u fiirsaneen lagu soo gelinayo. Waxa lagu diidaya adoo dalkaagii jooga, ajaanib baa lagugu dul keenaya oo la shaqaysiinaya, adigina cidlaad fadhidaa, adigina gaajaa meesha kugu dishay. Haddaad maanta xanuun yar hadduu ku helo, meelaad isku daweysid.
Aad iyo aad, walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha oo nii macneeyey waxan muddo. Walaalayaal, sidaan nii sheegno, taariikhdeeda marka la bedilayo, annagu dadka quraatay ka hadalnaa nahay, dadka dhinac la soo fadhiista ma nin qabyaalad, qurun, qashin. Kuwa qaarkood oo iska dhiga dad siyaasadda ka hadla, mamaasan baa vaseline noo mariyay, mamaasan baa sidaan nagu sameey, mamaasan baa sidaan nagu sameey, mamaasan waa hunguri. Kow waa nin inuu cadhaysan saan iiga sheekeynaya haddeer Cawaale Cuncun oo ii sameeyey bahasha uqdaduu u qabo Cabdalla Cabdillaahi Migil. Waa dad wala uskago noocaayo, ninba nin u cadhaysan, ciisanimada waxba kama gelin, it doesn't care. Dad baa loo hadlay, nin waliba waa fulay, weji caabuda, iskuma kalsoono, ma ogsoono adduunkan Ilaahay inuu keenay oo free yihiina wixii xaqa ka hadli karayaan. Ninna ma aaminsano, waa chicken ukuno ukuno bay dhahan reexamar, waa iska ukunoo kale, waa dad iska aad bilaa macnaha u liita. Okay, markaan taa dhinaca kaga baxo, dhaqankeenoo la bedilayo aan mar waliba nagu soo celcelino, aan nii sheegno taa, waxaan u sheegayaa walaalayaal inay dhalinyartu ogsoonaadaan weejaan. Dhalinyar badan oo Ciise ay la soo hadasha iminka fahmay gamekii cusbayaanka oo dhan 90%. Walaalayaal, taariikhdaadana inaa la baabiye baa la rabaa. Dalkan waxaa usoo dhintay waa Ciise quraata. Wallahi been ima sheego. Oday Caligu, oday Axmed Diini la yidhaaho oo markii hore Ruufyaan haanayay, saan gobonnimada u qaadano, odaygaabaa nagu soo biray, Axmed Diini oo Ruufyaan markii hore haanayay iyo Shixim, waa labadaa oday Caligu. Cusbayaankuna Ruufyaan bay ahaan jireen sida odayaashan, markay kusoo biireen gobonnimadana barh baa la dilay. Marka dalkan waxa dhiigga iyagu u daatay, dadka iyagu u dhinteen waa Ciisow, wax kale maa. Taa dadka iyagii meesha u dhintay, dhiigga iyagii daatay, maanta waa ininka arkaya dad cusbayaana oo nasab hayn iyaa xoolaha iyagii la siinayaa, dadka iyagii la siinaya, boostayaashii la siinaya. Mo Faarax baana nooga yeedhayaa, maxaa ahayd, Britain oo laga dhigayaa ambasadeerka, maxaa ahayd, free zoneka cusub. 400 oo Isaaq oo Habar Awal ayaa Ingiriiska looga yeedho, free zone ka shaqayn doona mar dhow, free zoneka cusub. Nin xunoo khaniis oo DJ Zubeer, $250,000, waa mise milyan? $300,000, waa almost half a million dollars ayaa la siinayaa. Bisad ayaa dalka jooga. Inan yaroo uqdadaysan ayaa la geeyay hotel, maxaa, Air Jabuuti. Waa dad dalka waxba ka hayn, 1% ka ayaa intaayoo dhan la siinaya. Marka imikaba Ilaahay kelmadan yaan leeyahay waa u shaahid aman aakhirana igu soo taagi. Soomaali way malqaysaa, Cusbayaan way malqayaan, Odacali way malqayaa. Isaaqa dalka ku nool ma kala saarano sida ugu degdeg badan hadday dalka uga bixi waayaan, xilligay doontaa qaadato. Inta islaanta iga dambaysa dalka ku nooshahay waxaa guran karaysiin gurta, waa la iskaga daba iman doonaa. Inata domine ne pas gagné bay yidhahaan. Maashashkii aan iga sheekay Faransiiska iyo Talyaaniga, inaan saaxiibkay horonaa ii saxeexayda, wuxuu iga yidhi Marco Materazina maaha inay wuxuu isoo qoray ahayd. Markaan leeyahay Fabio Cannavaro ayaa ka odhanaya Zinedine Zidane mirir baa kuu haray, ma ahayn buuri, waqti badan ma siinayo, nin kale uu iisoo qoray, horaan uga soconaya. Ma sidaan u sheegay, haddii aad dalka iskaga bixi weydiin, inagoo dalkan qaawan baa yimiday, inagoo qaawanna waa ka baxaysiin. Haddii aad ka bixi weydiin, Ilaahay wixii meesha ka dhaca annaka nama weydiiyo. Imikaba waa nii sheegaya, Gadabursiga ininku waa iska joogaysa, ininku hawlo kale aad qabanaysiin, markuu sii socdo, markuu soo socdo, ininku hawlo aad noo haysiin, ha ka welwelina. Waan u baahanayna adduunka information baa la isweydaarsadaa. Jaamacaddiinii baan doonaynaa inaa bar Ciisaha bartiin.
Ku bilow yuu Alla wax siiyey, ku dhammee foundation. Ininkoon inii baahan yahay, don't worry about it. Waa special Isaaq. Dalka hadday ka bixi waayaan, se dadkaa u saareen, waxa ka dhaca Ilaahay nama weydiiyo. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa, walaalayaal. Waxaan doonayaa shaksi ahaan inaan nii sii macneeyo dadkii aan annaku caawinaynay. Waxaa jirtay islaan aan caawinay, waa dadkii ugu horreeyay lacagaha ku bilownay, waa dadkii labaad ee lacagaha ku bilownay. Islaanta ayaan caawinay, ciyaalkeygaan u ciidsiinay. Wallahi Ilaahay been waa ka xaaraan. Ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan TX, Cabdiraxmaan TX, siyaasiga rugcadaaga ee taariikhdiisu dhacday iyaan ugu yeedhaa Cabdiraxmaan TX. Ciyaye inata waqtigu Ismaaciil Cumar Geelle soo sharaxaya unbuu soo baxaa. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle helana voodka lama arko. Cabaadow, Cabaadow 10,000 oo faranka Jabuuti uu geeyey islaanta. Cabaadow Cabdiraxmaan TX baa la yidhaha, 10,000 oo maxaan yidhahaa faranka Jabuuti uu geeyey. Ilaahay khayra ka siiyo. Bal islaantaa baan idaawasiinayaa. Waxaan iga codsanayaa dadkana, walaalayaal, islaanta qofkii arkay oo garanaya, walaalayaal, islaanta nala socodsiiya xaaladeedu xalku ku dambeeyey iyo labadeedii ciyaal. Labadeeda ciyaal baalash lay ahaayeen, waa dadkii dalka ku dhashay reer Jabuutiya. Meesha agoomahana, wallaahi oo bilaahi, Gabiiley iyo Arabsiyo iyo dhulka Habar Awasha iyaa laga keenaa ciyaal yaroo agoomoo dalka lagu koriya, iyo Boorama. Dadkii dhulka iyaga ku dhashay, dhulka lahaa ee Ciisena siday u eegiyiin waa nitusi. 4 sanaa kasoo sokaysa maalintaan islaantaa caawinay oo Cabdiraxmaan Tiigsna u geeyay 10,000. Dowladdii baa u imato, maxaan kula qabanaa, maxaan ku siinaa, maxaan ciyaalkaaga kula qabanaa? Islaantii waktigaabaa noogu dambeysay. Inankii yaraa noo soo duubayena waan weyna meeluu maray. Bal islaantaan daawasiinayo, walaalayaal, waxaan doonaynaa anaku Nabadid TV inaan ka war hayno dadka aan anaku caawinay xaaladoodu iyo tamartoodu yar tahay. Annakiyo aqooyaan Maxamed Cawaale mar waliba waxaan jecelnahay xaaladooda inaan ogaano. Wixii aan anaku jeebkayga Ilaahayna siiyaan ku shaqaysanana inaan ku caawinaan jecelnahay. Bal maamadani daawasiinaya ila eega. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Waa kan, ila eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo la yidhahda Makasuga Maxamed, odagaygana la yidhahda Barkhad Maxamuud Bare, oo gabadh Ciisaa, odagayguna Ciise yahay. Walaalahaygana halkan baaqa uga diray oo si deg dega baaqa iiga soo jawaabay oo deeqa ii soo diray, oon ku mahadnaqayo, uu u horeeya Maxamed Cawaale iyo Nabadiid. Waxaana leeyahay hambalyo meel kastood joogtinba, meel kastood joogtinba, iyo walaalahayga kale ii soo wada diray waan u mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay lacag waa taa, ciyaalkaygii waa ii faraxsan yihiin. Markii ciidda waa kaa wana soo iibiyey, lacagtiina intaabaa iga soo hadhay. Iminkana odagayga uu iigu maqan yahay xawaaladda. Waxaan jecelahay baahidu sidaa kuma dhammaato.
Wallahi walaalayaal, yarsuga bal masaajadan waa maxay balaayo? Christmas bureau register process. Maxaa Christmas naga gala? Annagu dad islaamaan nahay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa qofka maamadaa arkay hayla soo xidhiidho Nabadid TV. Lambarkayga waa taqaaniin, Nabadid TV waa taqaaniin. Bal xaaladeeda xalkay ku dambaysa ayaan eegaynaa. Horteedna walaalayaal, dumar badan oo Ciise ayaana soo caawiyahayd. Masaajid baan ka dhisnay ahayd, madrasad baan ka dhisnay ahayd. Laba magaalaa madrasad ka dhisnay, midna masjid baan jeclaa inaan dhisnay. Cadaytu masjid baan ka dhisnay, Cundhufona waxaan ka dhisnay madrasad. Casbulina waxaan rabnaa iminka dumar badan oo tolka iyo curadada ah oo Sacad Muuse Maraykanka jooga waxay ballan qaadeen inaan meesha ka dhisno malcaamad. Lacag bay iska soo ururinayaan. Lacagtaa markay iska soo ururiyaan waa ku dadaalaynaa, because waxa adduunka hadho markuu qofku dhinto waa masaajidkoo la dhiso oo xalaala. Anna qayb weyn baan ka qaadan doonaa shakhsiyadeyda, qayb weyn baan ka qaadan doonaa taa malcaamadda. Kuwii hore waan ka qaatay qayb, Ilaahay aanu nagu dambi dhaafo. Masjid iyo malcaamad aad baan uga qayb qaadan doonaa. Casbuli bay leeyihiin, yaan ka samaynaynaa. Inta kale walaalayaal Ciise rabta dee dhulkaana inaan wax ka dhisno. Projeyaal badan baan insha Allah walaalayaal niisoo proposeyn doonaa, maadaama iminka ilamaaya iminka ciidankii Liyu Booliiskii haliyayaashii Soomaaliyeed iyo ciidankii odacaligii oo hubab cusub maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle yimid, maxaa Etoobiya hubyaal cusub iyaa loo keenay, dibaabado cusub.
Hadda dowladda federaalkuba ma haysato. Markaa bay kuleeyihin Tigreegaan ka qaadanay. Tigreegu Axmaarkii dhulkoogii oo dhan buu qabsadayba. Axmaarkii markaan meelahan ka aragno shaqooyinka waxaan idhahnaa Tigree, Tigree ha noolaado, naftaa ka baxda. Markaa Tigreega dhulkoogii oo dhan buu qabsaday. Maxaa u taalla dee Soomaali? Soomaali maxaa u taalla? Mustafa Cagjarow, dameerkaa Ciise iga dambeeya haddii la doorto, dameerkaa Ciise iga dambeeya haddii la doorto, Mooyaal iyo Tulli Guuleed iminka ahaanba dagaal bay kusoo qaadeen qotidii, garrihii iyo dadkii waa kuwa iska celinaya, dagaal bay kusoo qaadeen. Ee waxaan ku farayaa Mustafa Cagjarow, waxay tiraa Soomaalidu haddaad dhimanaysina dhareerka waa la iska duwaa, raganimo ku dhimo. Oda Cali, Soomaali way ka adag tahay, Ciise quraataa ka adag, iska daa Soomaaliya. Qarba Ciise in yar baad u jirtiine mar quraato dekan deka baabii amba Ciisu waxay isku daafacaan si. Waan ogsoonahay kani Ruufiyaanka, waan ogsoonahay Ibrahim, waan ogsoonahay Ruufiyaanka ka kale Axmed Shido waa qoti. Bal Soomaalinimo ku dhimo. Ogaaska iyaga sharafta badan leh, Alla cimrigiisaa dheereeyay, cadow badan oo odayaala oo ganda isku sheegaya, cadow badan oo Ciisaa oo hunguri qaatooyina iyaa ku duursan oo dowladda Jabuuti lacag siisaa. Marka Alla ogaaska iyagaa xafidee, Ilaahayna cimrigiisaa dheereeye. Mustafaow, Mustafa Cagjarow, ogaaska waa nini kala sheekeynaya. Marka waxa weeyaan inaad dadka Soomaaliyeed ee Ciisaha taageertid waa laga maarmaan, waa muqadis. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga Nabadid TV dhinaca baan kaga baxayaa shaksi ahaan, mana rabana qof inaan soo qabto aniga ahaan. Ee waxaan doonaya barnaamijkayga inaan soo gabagabeeyo. Walaalayaal, waxaan nifarayaa oo nagu soo celcelinayaa, Ilaahayna waa u shaahid kelmadda ayaan leeyahay, waana u markhaati dadkay daawana Ciise Cusbayaan, Oda Cali iyo Danaakilaba whatever. Isaaqa waxaan faraynaa dalka Jabuuti ku nool, ininkuu qaawan baa dalkayaga yimid. Wallaahi sida Soomaalida u rarteen ninimo rarayo. Haddii yaa intay dowladda isbedilayso nasiib baa leedihin, dalka waad joogi karaysiin. Intay Khadraxayd xayd tahayna waxaad doontiin baad Isaaqu qaadan karaysiin. Maalinta islaantaa baktido ee dowladda Nabadid TV yimaadaan, dowladda kumeel gaarkaan sameynayna aan imano, ninimo tarxiilayo. Waxaa meesha ka dhaca annaku kuma jirin. Imikaba waa digniin. Soomaalina way malqaysaa, Cusbayaanna way malqayaan, Odacalina way malqayaa. Malaanjeegii baan iloobay, malaanjeegii dalka ku noolaa, malaanjeeguna way malqayaan. Malaanjeega inaan la daynayo inaan la daynayn, gabadh walaashay baa jirtaa, iyadaan weydiinaynaa, iyadaa malanjeega waa weydiinaynaa. Malanjeega waxaan ugu yeedha waxa Ciisuu dhaleen, iyadu waa Carabiyad, Carabtii saxdaa weejaan, haddana waxa Ciisuu dhaleen malanje baan idhaa, iyadaan weydiin, Carabta inaan u dambi dhaafayno. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan naga codsanayaa meel kasta Doctor, okay, Maxamed, Doctor Mukhtaar, okay, bal doctorkan wareysan, waad i xasuusisaba adduuna sugayo intaan barnaamijka ka bixin. Doctor Mukhtaar. Okay, Mukhtaar, Mukhtaar, balma halgama Mukhtaar baan soo qabanayaa. Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar. Walaalayaal, nin waxaan wareysanaynay rugcadaaya oo siyaasi oo reer Soomaaliya oo u ordaya maxaa ahayd xilka xildhibaannimo baarlamanka saraan ka filaa. Bal waan weydiinaynaa hadduu telefoonka qabto. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale saaxiibkii wejaan ee waktigan inuu qabanayo uma malaynayo, wakti dambena waa u tahay. Aad iyo aad waan ka soconaynaa, waan ka soconaynaa, waan ka soconaynaa. Barnaamijka gaadeed waa gabagabo, gabagabo, waan ka soconaynaa, waan ka soconaynaa. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Waxaa noo ballama insha Allah toddobaadka 2 cisho oo iyaa noo ballama walaalayaal. Waa nabadiidoo nile, jimco mubaarak. Ilaahayna kuwa jannadana isku keentusaa naga dhigo.
Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan leeyahay bye bye.